Booliiska dhinac bay igala hadlaysaa, tan dhinac baan iska rifaynaa. Marka naagtan gurigayga ku jirta, waxaan feker waxaan ku gaaray maadaama kugu khasbaysa, kaale gurigayga kusoo tusay, haddii kale kaama baxaya. Dee inaan xoog iskaga saaro, inaan awood sheegto oo aan jiido baan rabaa, laakiin waxaa igu soo dhacday khiyaamo ah: haye ina mari, aan ku raaci. Maaba ku tiraahid haye ina mari, maxaad ba maanta u jijiidaysaa timaha? Mar xataa waa idiin sheeka dhaafay, ilaah waan ku dhaartay, intaan saa usoo qabtay baa isdaba mariyay. Markaan albaabka ka fujinay, gidaar bay kasoo go'day, gidaar bay ku dhacday. Xataa moojinuu nabargaariyin kale daanu ma eegin. Marka naagta waa wada kacay. Kicitaankan sidaa u kacay oo aan sariirta labadii lugood kala soo degay uunbaa qofkii hadaaya miliq yiri oo 90 ku socda, dee 90, 90 per hour baa isoo galay albaabkaygii, dalaq soo yiri. Marka saasaan u eegay intaan booday, ma kicin. Marka weli waan fadhiyaa, labadii lugood baa sariirta kala soo degay, xataa lugahaygu dhulka ma yaalaan, sababta haddaan waan yar gaabanayo, lugahaygu badanaa dhulka maba gaaraan. Haddaana soo durkinoo sariirta qarqarkeeda iman, moogtahay, ma luga dhaadheeri. Marka lugahay waa ilaalaadaan, dhulka kuma hayo, laakiin maadaama ilaalaadaan waxaan rabaa inaan kaco baan rabaa, laakiin wixiibaa wuxuu iigu soo socdaa like markayd iiga shekanayda, sheekadu waa dheerta, laakiin markay dhacaysa ilbarqsi bay ahayd. Wixiibaa saa iigu soo ordaya, mogta. Qofkii ka hortag baan isiri. Markaa qofka iska qabatid, sidaa aan u kacayba waxbaa wejiga layga dhuftay, dhash qoyan oo isjiidanaya oo dhardhareeraya baa saa halkaa layga dhuftay. Halkaa markii layga dhuftayna wuu ida-ay, saasuu ii da-ay wixii. Maadaama wixii saa ii da-ay, wuxuu yahay ma garanayo, ogtahay. Timii anoo haya baanu qolkii iskala baxnay, anagoo isjiidanayna, iyana ay xaggaa ii jiidanayso, ana aan daba ordayo baan kala baxay. Markaan kala baxnay albaabkii qolka, markaan iskala baxnay, waxaan isla tagnay hallwaygii oon markii hore idin dhahaya nal yaroo gaduudan baa ka baxayay, oo aan markii hore ku arkaya iyadoo saa u martay, libiqda saa u martay camal. Meesha baan isla tagnay anagoo isjiidanaynaa. Weli wejigii waxba iga yaala, wejigii bay dhareeraya, dirac barabara cadle baan sitahay, ilaa halkan kalarka waa isbedelay, laakiin maba eegayo. Waxa Ilaahay iiga dhigay inaan nabar igu yaalo, nabarka igu yaala markaa iyo waxaan igu yaala inuu dhiig yahay baan u maleeyaa. Nalku maadaama guduudan yahayna iga aan hoos joogaa, markaan diracayga eego waxana waa cas yahay, marka dhiigaygii baan u maleeyaaba. Waan shoogsanay, marka waan isku shoogay. Like I said na, haddaa isaan idigu sheegayna, waan hurdaysnaa oo waan hurday. Qof hurdo laga kiciyay maxaad ka filanaysaa? Waan shoogsanahay. Haddana saasay tahay, naag baan timaheedii hayaa. Waxay tahay maqan, weligay ma arag, weligay ma sawirin. Naag baan timii hayaa. Markaan timaha hayo aan isla rafanayn, iyaduna timaha iska kay furfuraysaa, saasay ii ligligaysaa, saasay leedahay, saasay timaheeda iska kay fujinaysaa. Anna habeen habeenada kamida, guys, Friday night bay ahayd, habeen jimcaa bay ahayd. Jawiga magaaladu macaan, xaaladdu waa deganay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waan soo shaqeeyey, waan daalanaa, aad baan u yara daalanaa. Hargab baan dareemay, culays baan dareemay, sanku inuu yaro cabursan yaan dareemay, inaa xoogaa adigu waxaan dareemay hargab hargabi hayo. Shaashadda inoo qaraaca midda kale oo wax qabta, daynta aanu hadlaya wax qabta, mida faraha dhagaha wax ka dhagaysta, faraha ka qabta. Guriga markaan imi waxaa dhacday, waxay ahayd around 11 p.m., 11-kii habeenimo markay ahayd bay hurday qabatay. Sababta waxay haysay marka maalinka maalintii ka horreysana waxaan soo qaatay sharoobadii hargabka oo laygu yiri cab, oo maxaa la yirahdaa, waxaa ku jirta marka sharoobadan qufaca, maaragtay, qandhada, maaragtay, sanka xidhan bay kaa caawinaysaa, iyo waxaa hurdana way ku jirtaa. Xoogaa waxaad dareemaysaa inay ku yara dawaqinayso, waa inaad seexatid. Marka badanaa waxaan cabaa unda markaan arko inuu hargabka baralaata iga dhigay oon habeenkii qufac seexan waayo, si aan u seexdo baan u cabaa marmar mar marka hargabka dareemo. Okay, dadka dee wadanka ila joogana way garanayaan, NyQuil baa la dhahaa. Okay, waan cabay 11 markay ahayd, sanahay ma neefsan karo, waan qufacaya. Adigu waxaan cabay fur yaroo sharoobaa baan cabay. Sharoobada waxaa loogu talagalay xanuunka. Marka idin leeyahay hurda ku jirta, hamoodinina inaa aniga cabtoo yahay. Sharoobadu waa mid qufaca. Qaar alcohol way jiraan, qaar non alcoholna way jiraan, aan alcohol lahayn, qofkii raba inuu ogaado. Calaa kulli xaal, sharoobadaasaan cabay. De waxaan Soomaaliaan aqaanayo, hadhow bay oraya, way isu suuxisay, mogta, waxba isku suuxisay. Anyway, sharoobadii xargabka si aad u fahantaan baan cabaa. Adigu waan luloodaa.
Markaan lulooday, sariirtaan tegay, waan seexday. Like I said, waa around 11, 11 something, 11:15, 11:20 habeenimo, 11-ka habeenimo iyo wax la jira. Ma qiyaasi karo honestly exactly inta ahayd, laakiin waan xasuustaa in ana hurdaysa saacadta u ega 11 ahayd. Waan seexday. Calaa kulli xaal, markaan seexday baa waxaa dhacday, gabar baa tiri, "We know, sis." I know you know, wallahi, but some people don't. Some people might think I'm, when I say, "Oh, I got sleepy," they're gonna think I drink something else. I'm in America. Even if I want to drink something, I would long time ago. Sama alxamdulillah, allahuma najayna. Anyway, waxaa dhacday marka waan seexday. Markaan seexday, waxaa kasoo wareegtay, baan u malaynayaan hurday muddo 2 saacadood. Adigu waa hurday, adigu let's just say 1-dii habeenimo markay saacaddu marayso ayaa waxaan dareemay. Horta intaana seexanin jooga baan waxaan isku qabtay albaabkayga inuu xidhnaayeen kale. Niyadda waxa dhug iiga soo tiri, marmar wax ma kugu soo dhacaan, tolo albaabka ma xidhay? Haa, waad xidhay. Sababta ade badan anu markaan guriga soo galo albaabkayga waa xidhaa. Marka waxaan siri, sababaad uga timi ma lahayn, waad xidhay. Waa isku qabtay, laakiin waan hurdada iga yara tira badnayd. Waan seexda, waan caajisa, waan wahsaday. Maad adigu calaa kulli xaal waan seexday. 2 saac ku dhawaad waa hurday. 1-dii iyo wax la jira markay ahayd habeenimo yaan waxaan dareemay saqadh. Gurigayga saqadh baan ka dareemay, jac qac, wax mar la dhigaayo. Marka saqadha waan yaro dareemay. Aniga I'm a light sleeper, like xogaa waan hurdo fududaha. Markaan saqadhii maqlay baan waxaan idhi, niyaddan waxaan ka idhi, "Talo maxaa sanqadhayaa?" Then niyadda markaan ka idhi, "Talo maxaa sanqadhayaa?" baan haddana anuu isku jawaaba. Waxaan idhi, "Waad riyoonaysaa." Anaa isku jawaabayaa, "Waad riyoonaysaa, iska seexo." Waa sii seexday. Saqadhii waa daysay. Cabaar baa kasoo wareegtay. Haddana wax kalaan maqlay. Ma hadal baan maqlay mise saqadh? Adu wax kalaan maqlay. De Ilaahayna wii kicinayo, meel Ilaahay iga kicinaya ahayde. Adigu haddana wax kalaan dareemay, waxbaan dareemay. I don't know what it is. Waxbaan dareemay. Markii horena hurdada aad hurdo culus baan hurda, weliba oo deep ah oo maaragtay hurdo lay suuriyey bayba iska ahaydo. Hurdo wanaagsan baan ku jirayo. Waxaan markaa ikicinayaa, wallaahi alcadiim, Ilaahay xaggiisa uun bahay, sababtoo ah hurdada aan ku jiray waad yaabaysaa inta jeer oo aan isri kac oo aan wahsaday oo naftayda ku sabaaleeyey. Waa riya, seexo. Tiradaa ka badan sanqadh ama shanqar, whatever, ama dhawaaq. Markaan sanqadha maqlay baan haddana waa marlabaadkii. Markani marka marlabaadkii ayaan waxaan, "You know what, Aasiyo, hal mar kac. Waa adiga markaad seexanayeen isku hayeen albaabka xidhayen kale, hal mar madaxa kor u qaadoo fiiri." Marka aniga qolka aan jiifo, sariirta aan sariirtaydu meeshay taalo, haddaan sidaa soo dhaho, maaragtay, wax saa u qooraansado, saa u fiiriyo, albaabkayga iridda laga soo galo ee guriga dhan laga soo galo unitka iyo iridda qolkayga hurdadu way isku aadan yihiin. Soo qolka hurdada adoo jooga waad arki kartaa qofka guriga soo galay. Macnaa si aan idiin siiyo vision aa fahantaan gurigu suu yahay. Soo sariirta markaad saaran tahay, markaa albaabka sariirta kuma beegno, sariirta dhinac kale ujeedaa. Laakiin haddaad qoorta kala soo degto oo saa soo tiraahdo, albaabka fiiriso, albaabka qolka kii banaankana waad arkaysaa, isku aadan yihiin. Laakiin waxaa udhexeeya de hallway iyo waxaa hallway yaro dheer oo lasii lugeynaya udhexeeya. Marka maxaana ku fekeray, hal mar intaad sariirta fadhiisato, qoorta kala degto, albaabka saa isha ugu xad hal maro, bal iska fiiri. Maxaa fiirinaya? Albaabkayga inuu xiran yahay, maadaaman hadaaya wahsaday. Bal albaabka fiiri, adigu waxaan saqaraya iska fiiri leh. Okay, marka waan kacay, sariirta waa kasoo kacay, laakiin weli suxulkanaan dhinaca ku haya. Madaxa un baan la kacay, waa jiifaa weli. Madaxa un baan la kacay, madaxa waxaan ka dejistay sariirta, saasaan u fiiriyey wixii saqarayay. Sidaa markaan u fiiriyey, waa marka qolku waa qudcur, laydharka guriga dhanna waan soo damiyey. There is no way aan u arki karo albaabkii. Waa ogahay albaab, labada albaab waa isku toosan yihiin, laakiin there is no way aan u arki karo kan laga soo galo, sababta ah waa inay gudcur gurigu ahaado. Ilaa gurigu waa gudcure, ma arki kartid ilaa aan light shido. Laakiin markaan surka saa usoo dejiyo, saa idhi qoorta, waxaan arkay laydhka yaraaye dhexe oo guriga iridda laga, markaad iridda guriga kasoo gashid, light yaroo dhexe oo intaa ifinaya, adee kabaha meeshaad ku bixinaysid iyo hallwayga ifinaya oo good color ah Baa ku xiran markaa color yar haruudoo grey oo red ah, redna ahayn, tiqa baa ku xiran. Adigu color yar buu leeyahay. So isnaad ma aha markaa, maxay ahayd, light cad maaha. Marka waxaan arkay inuu shidan yahay nalkaasi. Maxaa igu soo dhacay marka? Oo nalkaas ootaa demisay, maxaa shiday? Soo dhawow daaradka nool in adeer, soo dhawow. Waxaa dhacday marka waxaan fiiriyey nalka maxaa shiday. Anoo weli ka fakeraya nalka maxaa shiday baan waxaan arkay qof timo dhaadheer ku rakiban yihiin oo sidaa camal sidaa u maray nalka hoostiisii miliq. Markaa deg deg bay saa ugu martay qofkii, saas u mara, sidaa marka u maray. Anigu markaa qofkii kama qaadanin, maaragtay, sawir buuxa qofku inuu ninbaa ma naag baa kama qaadanin. Laakiin maadaamaan ila isku hayo, ila saa ugu fiirinayo, nalkuna gaduud iyo clear ahayn, waxaa ii baxay inay timo dhaadheer meesha mareen bis. Timo dhaadheer qof leh, ninna waa ahaan kara, naagna waa ahaan kara, laakiin timo aad u xad dheerdheer bay ahaayeen oo qofku xitaa markuu libdhay oo luuqa ku libdhay, weli timihii baa kasii yara dambeeyey, timahaa sii arkayay mogtaha bes. Marka waan shakiyey, waan naxay, haq waan yara naxay. Waxaan dhahay, "Alla ba'ayay, qof baa gurigaaga ku jira." Markaan saa idhi, niyadaan ka idhi, "Qof baa gurigaaga ku jira." I knew it. Macnaa anaa isla sheekaystay, waa saqadheed caawadhan maqlaysay. Waan hadlay marka anoo weli qoorti meesha kala soo jeeda, oo haddii qofkaasi uu ku soo noqdo hallwayga meeshii uu markii saa u maray, hadduu kusoo noqdo qofkaasi, eye to eye waa is arkaynaa, sidaa waa isu arkaynaa. Laakiin laga yaaba inaan aniga ay arkin, sababta ah qolkaygu waa gudcur. Laakiin anigu waan arki karaa in yar dee, himse himse camal waan ku arki karaa. Clear uma arki karo because of colorka lightka bas. Marka waan u dhawaaqay. Marka qofkii inta meesha kasoo degay waxaan ku yidhi, "Waayo?" Sababtoo ah ilaa hadda waxaan isku hayaa inaan riyoonayo. Acuudu billahi shaytaan rajim, miyaad riyoonaysaa? Acuudu billahi min shaytaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim baa niyadda kale yahay, laakiin ma riyoonayo, waa reality. Marka waxaan isiri, just dhawaaq la samee bal inuu wixii soo noqdo iyo inuu riyo yahay. Waayo un baan nahay, weli waa eegaya mogtahay. Waayo markaan idhi layma jawaabin, laakiin ilbiriqsi kama soo wareegin, adigu 2 seconds kama soo wareegin markii aan isiri, "You know what, iska kaco balaad albaabka soo eegtid iyo leyrka waxa shiday." Ilaa waayo markaan la cidiima jawaabin mogtahay. Marka waxaan saqadha ma maqlayo. Marka waxaan isiri, malaa waad ismoodsiisay, shaydaanka iska naar, aayad kursi iska akhriso. Soomaali maa ku tiri? Wallaahi Soomaali English baan ku dhahay, labadaba waa israaciyey. Waxaan idhi, "Waayo, who is it?" Waa labadaba waan israaciyey, sababta aniga laftigaygu shaki waxay igu jiray dee inaanu qofkaasi Soomaali ahayn, sababto ah qofka limiq yiri de qof dhar Soomaali u labisan ma ahayn, qof qaawan buu ahaa oo maaragtay, laakiin maryo yarar gashan, laakiin timo dhaadheer ku rakibay. Marka right away waa fahmay inaanu Soomaali ahayn. Marka waa iyadii hore Soomaaligan ku dhahay, English ma ku xijiyey, "Who is it?" baan dhahay, laakiin layma jawaabin either way. Soo maha? Waxaa sir waad ismoodsiisay, waad riyoonaysaa, intaad kacdo bal hal mar soo fiiri albaabka inuu xidhan yahay in kale. Anigu weli waxaan ka walwal qabaa albaabka, kamaba walwal qaba gurigaaga waa lagu jiraa. Marka waan soo wada kacay, maadaama markii suxulka dhulka ku hayay oo aan sidaa kaliya ahaa, hadda waa wada kacay. Kicitaankan sidaa u kacay oo aan sariirta labadii lugood kala soo degay uunbaa qofkii hadaaya miliq yiri oo 90 ku socda dee, 90, 90 per hour baa isoo galay albaabkaygii, dalaq soo yiri. Marka saasaan u eegay intaan booday, ma kicin. Marka weli waan fadhiyaa, labadii lugood baa sariirta kala soo degay, xataa lugahaygu dhulka ma yaalaan, sababta haddaan waan yar gaabanayo, lugahaygu badanaa dhulka maba gaaraan haddaana soo durkinoo sariirta qarqarkeeda iman moogtahay, ma luga dhaadheeri. Marka lugahay waa ilaalaadaan, dhulka kuma hayo, laakiin maadaama ilaalaadaan waxaan rabaa inaan kaco baan rabaa. Laakiin wixii baa wuxuu iigu soo socdaa, like markayd iiga shekanaydo, sheekadu waa dheerta, laakiin markay dhacaysa ilbirqsi bay ahayd. Wixii baa saa iigu soo ordaya mogta. Qofkii ka hortag baan isir, markaa qofka iska qabatid. Sidaa aan u kacayba waxbaa wejiga layga dhuftay, dhash qoyan oo isjiidanaya oo dhardhareeraya baa saa halkaa layga dhuftay. Halkaa markii layga dhuftayna wuu ida-ay, saasuu ii da-ay wixii. Maadaama wixii saa ii da-ay, wuxuu yahay ma garanayo. Marka iska difaacun baan isiriyo, saasaan idhi moogtahay. Sidaa aan sir wejiga waxaan u malaynaya markaa inuu ama nabar igu dhufanayo qofku, ama uu igu dhufanayo, ama uu wax igaga shubayo wejiga, like for example, like aashata camal, whatever.
Inuu wejiga wax iga halaynaya dee idilaya, igaga shubaya, igubaya ama nabar, labadaa midunban markiiba maskaxda ku qofilay, mogtahay, waa nabar, wejiga ka qarso sidaa. Marka wejigii maan wada qarsanin, sidaa uun baan idhi, moogtahay. Sidaa aan idhiba halkaa foreheadka bay igaga dhufatay wixii dhash. Markii igu dhufatay wixii, marka waa wax jilicsana, bash igu yiri, moogtahay, waa i dareeray wixii. Markuu i dareeray, marka right away indhihii weli waa i buuxaan, weli waan qoqoyanay. Waxaan siri marka qofkii markuu wixii igu dhuftay wuu isrogay right away, way carartay. Markuu saa igu dhufto isrogay, waa ka daba booday. Marka waxaan isiri qofka wax kugu dhuftay waa inaa hubsatida wuxuu yahay, ma jibbaa, ma insibaa, ma naagbaa, ma ninbaa, markaa ma ogi, moogtahay, ilaa qolkii waa gudcuree. Markaan ka daba booday qofka, waxa aan saa ugu daba orday, aan tiigsaday baan waxaan haleelay bas timihii dhaadheeraa. Waana inii sheegay haddaa meesha timo dhaadheer baa maray. Timihii baan dhab siiyey, waa qof timo dhaadheer. Markaa naag inay tahay waa dareemay right away inay naag tahay timaha dabatay. Marka weli qolku waa ku ducuri. Naagta booliiska dhinac bay igala hadlaysaa, tan dhinac baan iska rifaynaa. Marka naagtan gurigayga ku jirta waxaan feker waxaan ku gaaray maadaama kugu khasbaysa kaale gurigayga kusoo tusay, haddii kale kahaama baxaya dee inaan xoog iskaga saaro, inaan awood sheegto oo aan jiido baan rabaa. Laakiin waxaa igu soo dhacday khiyaamo ah, haye ina mari aan ku raaci, maaba ku tiraahid haye ina mari, maxaad maanta u jijiidaysaa timaha? Mar xataa waa idiin sheeka dhaafay, ilaah waan ku dhaartay, intaan saa usoo qabtay baa isdaba mariyay. Markaan albaabka ka fujinay, gidaar bay kasoo go'day, gidaar bay ku dhacday, xataa moojinuu nabargaariyin kale daanu ma eegin. Marka naagta ogtahay timihii anoo haya baanu qolkii iskala baxnay, anagoo isjiidanayna, iyana ay xaggaa ii jiidanayso, ana aan daba ordayo baan kala baxay. Markaan kala baxnay albaabkii qolka, markaan iskala baxnay, waxaan isla tagnay hallwaygii oon markii hore idin dhahaya nal yaroo gaduudan baa ka baxayay, oo aan markii hore ku arkaya iyadoo saa u martay, libiqda saa u martay camal. Meesha baan isla tagnay anagoo isjiidanaynaa. Weli wejigii waxba iga yaala, wejigii bay dhareeraya, dirac barabara cadle baan sitahay, ilaa halkan kalarka waa isbedelay, laakiin maba eegayo. Waxa Ilaahay iiga dhigay inaan nabar igu yaalo, nabarka igu yaala markaa iyo waxaan igu yaala inuu dhiig yahay baan u maleeyaa. Nalku maadaama guduudan yahayna iga aan hoos joogaa, markaan diracayga eego waxana waa cas yahay, marka dhiigaygii baan u maleeyaaba. Waan shoogsanay, marka waan isku shoogay. Like I said na haddaa saan idigu sheegayna, waan hurdaysnaa oo waan hurday. Qof hurdo laga kiciyay maxaad ka filanaysaa? Waan shoogsanahay. Haddana saasay tahay, naag baan timaheedii hayaa. Waxay tahay maqan, weligay ma arag, weligay ma sawirin. Naag baan timihii hayaa. Markaan timaha hayo aan isla rafanayn, iyaduna timaha iska kay furfuraysaa, saasay ii ligligaysaa, saasay leedahay, saasay timaheeda iska kay fujinaysaa. Anna timihii baan diiday inaan timaheeda, maadaamay dheer yihiin, saasaan gacanta ugu martay, saasaan gacanta ugu martay, saasaan u hayaa. Markaa waxaan isleeyahay qofku baxsan si aad ilaa aad wejigiisa aragto, mogtahay. Laakiin xanuun ma dareemayo, mogtahay. Anuu niyadda iska dhahaya waxan waa dhiig kaa socda, haddana xanuun ma dareemayo. Laakiin waxaan maqli jiray qofku markuu nabar ku dhaco markaa ma ogaado, maadaama shoog yahay, hadhow buu xanuunsadaa. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan niyaddaas ka leeyahay, nabar baa kugu yaalla, waadan dareemaynin, dhiig weeye waxaan kaa socdaa baa isleeyahay, moogtahay. Marka naagti anoo timii haya waan hadlayaa. Markaa waxaan leeyahay, maxaad doonaysaa? Yaa tahay? Gurigayga yaa ku keenay? Gurigayga maxaad kasoo doontay? Waan hadlayaa, iima jawaabayso. Adigu I don't want inaan sheekadii ugu dheereeye, soo gaabi. Waan isrifnay, waanu isrifnay, waan isrifnay. Mar gidaarkaas, mar xagga, mar adigu. Markii dambe waxay qabsatay albaabka closetkayga aan dharka ku gurayo, whatever, jaakadaha iyo kabaha ku guro, oo markaa nalka cas hoostiisa ah oo qolkaygana kasoo horjeeda bay albaabka isa saa u qabsatay. Handaraabka saa dee loo furay, saa loo xidho, bay saa u qabsatay si aanan u jiidin, because anigu waxaan u jiidayaa inaan isla tagno fadhiga iyo xagga jikada si aan nalka cad u shido. Ilaa hadda guriga wax nala kama daarna aan ahayn xabadii casayd, sababtaa ma haleelin. Marka waxaan rabaa inaan jiito, nalka gaadho, shito nalka si aan qofka wejigiisa si fiican u arko, sababta wejiga weli ma arko, weli waa iga qarsanaysaa wejiga. Marka waxay igaga dhigtay albaabkii, waa isligligna, waa kasoo fujinaya, ayana waa ku dhegantahay, waa kasoo fujinaa. Markii dambe adu waa kasoo fujiyey, waa ka xoog batay. Marka sidaan dadka ugu sharaxaya maalintii horeba, laf ahaan waa iga dheer tahay oo waa iga lafa weyn tahay, laakiin anigu waan gaabana, waan ka yara hilboonahay, laakiin anytime bay walahi kala tuuri kartaa, anytime bay igu tuman kartaa. Laakiin waxaan dareemay marka aan xoogayga o dhan iskugu geeyay oo aan kasoo saaray albaabkii, kasoo fujiyey naagta, inay cabsan tahay Waayo, way iisoo dhawaatay, way iisoo jeesatay. Dan urtii baa iqaaday, waxa iqaaday urtii iyada kasoo ureysay iyo arono inay cabsanayd iyo alcohol iyo waxbaa kasoo urayay. Marka waxaan idhi, naagtan waxay daciifka la too marba gidaar ugu dhacaysaa, mar meel qabsanaysa, waa naag cabsan. Ilaa mar afka ifujin lahayd, way dili lahayd. Dilaa laga baqay, Ilaahay baa la dilaye. Waa naag madowa walaa oo ufuufu afaafada cunto walaa. Anuma ufuufu afaafa baan cunaa walaa, keliyaan cunaaye. Marka waxaan niyadda iga soo dhacday, show naagta waxay la dhacdhacaysa way cabsan tahaa, soo maaha? Mar horey ku dili lahayd. Marka waxaan isiri, maadaamay cabsan tahay, de anigu waan oqaanaa, mar walbana waan arkaa dadka cabsani tabar male. Marka waxaan isiri, naagtan waad ka adag tahay, doqontii way cabsan tahay, jiido, nalka ku shido, qolkii ku laabo, telefoonkii doono, booliis waco. Ilaa telefoonkii ma sita, sariirtii baan uga soo cararay. Marka naagta soo daba orday, aduu cabaar markaan isrifnay, waa kasoo fujiyey albaabkii, waan soo jiitay anoo timihii haysta baan soo kaxeeyey. Waxaan la imi, weli nalkii ma shidin. Maogtahay, sometimes taladu iskuma kaa sheegto dee, nalka shida iyo waxa niyadda iiga jirta bes telefoonkii doono. Anoo naagta timihii sidii u jiidaya baan sariirta hadaaya waxay igaga dhufanaysa anoo fadhiya la imi. Markaase waxay noqotay inaan hal gacan ku raadiyo telefoonkii, ilaa qolkii waa xitaa ma is dhihin nalka shido qolka, isma dhihin wallaahi, waayo taladu marmar iskuma kaa sheegto. Telefoonkii baan gacanta ku raadiyaa, meeshii baa madow, meeshii baa madow, saasaan idhahdaa, saas baan idhahdaa, saas baan waa helay. Adigu marka dambe nalkaa ii baxay, nalka telefoonka baa ii baxay, waa soo qaatay telefoonkii. Weli naagtii baan timihii jiidaya, iyana gamcaha iska kay reebaysaa, way rifasaayo, way isiidaa bay leedahay, way qaylinasaayo, "Let go of my hair" iyo "Let go of me" daas iyo waxbay leedahay, "Isiidaa naa, isiidaa" bay leedahay, way rifaysaa. Ana timihii un baan hayaa iyo taba yaa timaha iga sii daynaya dee. Waa isla noqonay, anoo timihii haya oon sariirtii telefoonka ka qaatay baa 911 hal gacan ku garaacday. Waa isla noqonay, waan jiitay, haddana waxaan u celiyay meesha hallwayga ahayd. Markaan 911 garaacayo, 911 markiiba way qabteen, way iga qabteen booliiska, ciidamada. Naag bay ahayd markaa iga qabatay. "Maxaan kaa caawiya?" bay leedahay. Lama hadlayo, waayo aniga sibaan u shoogsanahay, naagtina waan la murmaya. "Naa, maxaad iga soo doontay? Naa yaa tahay? Tolacayay, gurigayga baa laygu soo galay, ogayo baxayay," baan leeyahay. Naagtii booliiska waxay leedahay, "Ma'am, what's going on? What's the emergency? What's the address?" bay leedahay. Ma u jawaabayo, laakiin maxaa iga dhaadhacsan mataqaanaa? Because waa maqlaya naagtina hadlayso. Soo follow gareeya. Marka kaleba telefoonada way soo follow gareeyaan markaan loo baahnayn. Haddaad wax ku samaysid booliiska iyo hadday ku raadinayaan iyo dembi iyo right away gurigaaga way soo helayaan, because telefonkay soo track gareeyaan. Marka la rifayo may soo track gareeyaan, soo track gareeyaan dhahay ee dadkan cune maxaa daris sheega, aniga baa rafanaye. Marka waan aamusay, lama hadlayo, laakiin way maqlayaan inaan qof isrifayno. "Ma'am, are you in your house? Are you safe?" Yaa bay leedahay, mogtahay. Naagtii lama jawaabaya, naagtanaan rifaya. Naa, maxaa ii kaa keenay? Marka naagtii hadal baa kasoo baxay madoobeyd ilaa iyo caaw. Markaas rifaynay lama hadlin. Markan hadal baa kasoo waxay la mataqaanaa, "Adaa ii yeedhay, adaa ii yeedhay." Shaki baaba i galay markay tiri "Adaa ii yeedhay." Waxaan sira waa jin. Ayad kursi baan boobsiiyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Naagtaas ay eegaysa madowgaheed, saas ii hostaaganta, saas ii eegaysa, waxsaad maxay akhrinaysaa? Aayad kursigii baan ku dhameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku dul dhameeyey. Ani ilaa hadda waa isku qosla, marmar baa keliga markaan guriga isku qoslaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wa ma fi lardi, man dha alladhi yashfacu. Saas ay eegaysaa, aniga bayba iga baqaysaa. Markaasaan adigu aayad kursiga markaan dhameeyey, weli meeshii bay taagan tahay. Maxaa ya qisada? Marka jin maaha, waa insi. She's not jin, she's insi, because she's not going away. She's supposed to go away marka akhriya aayad kursi maha. She's supposed to disappear. Acuud billahi tarjumada dhaho maha. Yaa walaal, waa soo taagan tahay, waa insi, jin maaha. Anigii baa isla sheekaysanaya maskixiyan, waxaan leeyahay, okay, jin, she's not jin, insi. Insiga maxaa lagu akriyaa? Only in Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiga iga badbaadi. Okay, maadaama ay jin noqon weydo, waxaan dhahay, okay, jin maaha, riyana maaha. Okay, indhahaas ku xidhaa, waa fura, riya maaha, jinna maaha. Okay, waa insi. Insiga marka ayaa soo diray balaayo unban namiyaa lagu soo dira na xaggay kaala qaatay? Na waa madow. Hadday Soomaali ahayd ilaa buufis baa qabnaa, waxaan dhihi lahaa waa laysoo qaatiray, waa laysoo kaa adeegsada. Hadday Soomaali ahaan lahayd, yaa baasa madow iisoo adeegsanaya? Walaalay, ma fahmin. I don't beef with nobody. Calaa kulli xaal, hadal isugu daalinay. Gabadha waxay u tiri, "Adaa ii yeedhay." Ani haa, oo maxaan ku yidhi? Ii imow. Markaas anigiiba xataa shaki i gelisay, faraqada shaydaan, xataa anigii bay shaki i gelisay. Waxaan dhahay, nama adoo dheelolowsano hurdad gabadha wacata. Markaasaan ku yidhi, Sidaan kuu soo wacay marka, sida anigii bay ka waran shaki gelisay. Midhaa jabkaaga iyo halaagaaguba waa qof cabsan la sheekayso. Walday qof cabsan ba sida qof caadi ula sheekaysanaya. Waa naag cirka ku jirtaa. Sidaan kuugu yeedha? Halkaan kaa soo wacay. You call me. Naamaba ku aqaana sidaan kuu soo wacaa. Never in my life, one day xataa kuma aragay. Seen telefoonkaaga u hayn karaa, kuusoo wici karaa? I don't know. I don't know. You call me. You told me come to me. Marka waxaan isiri, tolo ma saaxiibteed bay qof kale igu khaldasaayo xaafadda degan oo yiri ii imow? Are you mistaking me with someone? No. I don't know. Bal adu meel u qaad. Calaa kulli xaal, naagti markay adigu aan isdhaafi la'aanahay baan waan timaheedi baan usii daayey. Ilaa 90-kaba timihii baan hayay. Marka arkay naagta dhinac cirka iskaga jirto, iska badhaacinayso, waan iska sii daayey. Timihii baan usii daayey. Timaheedii xitaa tin kamida waa go'ay, guriga bii dhex yaalay. Qashinkay ku riday intaan booliisku iman lahayd. Waxaan siriyaan la oran naagta maadaa u yeedho rifay. Sababtaa dee ma garanayaan waxay ila gabadh iga soo doontay. Marka waan cabbi naagta nin iska cabsanto, iska badhaacinayso. Marka waxaan ku yidhi, "Xagaa degan tahay?" "Gurigan deganahay." "Okay, xagaad guriga ka degan tahay?" "Kor baan deganahay." Waana beenteed, kor ma degana. "Kor baan deganahay." Maanad iga saraysa, kor baan degan tahay? Haa. Okay, marka haddana waxaa igu soo dhacday marka niyadda, tolo ma guriga kugu khaladay? Marka waxaa sir, tolow ma guriga kugu khaladay, ma keedi bay kugu khalda ku mooday? Wax badan baad niyadda ka dhaadhicinaysaa marba wax. Marka hore waxaan siri, ma qof ma saaxiibteeda kugu khalday gurigeeda? Haddana waxaan siri, ma gurigeedi bay kugu khaldaysaa? I don't know. Adiga calaa kulli xaal, abaa haddaa sheekada ka daashay, dad baa igu yiri igu soo celiyay, iska daad, iska tag walaal macaan. There's an exit right there, walaalo, iska taabo. Qof kale iska sii daawo intaas intaa mid kale bilaabayo. Okay, calaa kulli xaal, waxaa dhacday booliiskii baan la hadlay. Markaa gabadhii maadaama aan caadi isku wareysan, hadday hortaagan tahay, dee hubna iima sidato, iima dilayso, ana kama baqayaba hadda. Sababta waxaanan uga baqayn, she's so weak, waaba tabcaan, ayadana way dhacdhacaysaa, way iska hadlaysaa, way iska hadaaqaysaa, waxay ku hadlaysaa lama yaqaan, way cabsantay. Marka waxaan naagta waa jilicsaa, waad ka adagtaa. Marka booliiskiiba oo maanta lala igu daalo qaylinaya uun baan markaa la hadlay. Waxay tiri naagta booliiskan u sheegay, iisoo orda, naag baa gurigayga joogta. Adu sheekadii baan uga dhacaa. Dee intan idiga dhacay baa naagtii booliiska uga dhacaya, way hortaagan tahay tiina. Bar adigu qof saa kuu hortaaganoo saa aan kuu eegaya, xagal warka midda kale kaama jeesanaysa, saasay kuu eegaysaa. Waa sheekadan la yaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa aniga ku idhi, naa iga bax. Waa diiday. Waxay igu tiri, "Okay, waa kaa baxay, laakiin gurigaygaan kusoo tuso. I live here, let me show you my house. Halkanaan deganahay xaafadan, aan gurigayga kusoo tuso." Naa gurigaaga uma baahniyay, dhaaf. I don't want it. Qasaba? No, I have to show you. Macna waa it's a must, I have to show you my house. Naamiyay dhimantaa, waa qasab inaa gurigayga soo aragtid macnaha. Marka isaan isku booliiska way maqlayayaa. Waxay leedahay, "Ma'am, ha bixin gurigaaga, haddaad ku jirtad ha ka bixin, guri kale ha aadin, you never know." Maanaa u socda siyaaqolaaba haysa naagta booliiska. Maanaa gurigaaga ka baxayaan ku yidhi, "No, I'm not going nowhere." Marba gurigaaga marba dhinacu daalaadhacayso, diidayna ka baxdo, ama dil oo intaad dhulka ku dhufato lugta qabata jiid, ama khiyaameed. Mid baa igu soo dhacday. Marka maadaama qofku cabsan yahay, qofka cabsan waxba lama soo marsiiyo, mogta madax adag yahay. Marka waxa igu soo dhacday khiyaamee. Okay, ina keena gurigaaga ku raace. So gurigaaga ma rabti inaa aado? Haa, ina mari. Okay, let's go. Soo bax, hayena mari. Dee soco baan ku yiri, adaa gurigayga ku jira, adigu iga hormar. Xaggaad aniga ii saaraysaa gurigayga, sidaad igaga dambaynaysaa? Okay, ana okay bay tiri. Iridii inta istaagtay bay albaabka ii furtay, anay albaabka ii furaysaa. Let's go, let's go. Iimaanka ilkaa foolxumaday kaga dartay balaayadu. Let's go bay leedahay. Marka aniga weli albaabkiiba ii ballaqan, moogtahay. Fikrad waxaa igu soo dhacday marka iyada iyo albaabkaba tontooma intaad qaadid kaga saar, moogtahay. Waxaan ku yidhi, "Hold on, I'm putting shoes on." Intaa been u sheegay, "Hold on, kabaan gashanaya." Intaani oo fororsaday baan hoos kaga imi sidaa. Abaa naagtan waa naag ciyaari jirtay. Anigu waxaan ciyaari jiray bahasha la yiraahdo aan isfaaniye storyga dhexdiisa. Yes, waa isfaanina because storyga anaad sheegaya, idinkoo sheegaysaa, mogta waa qadar xiisiisa. Anigu waxaan ciyaari jiray walaa rugby bahala dhaho. Rugbydu waa sida footballsho kale walaa, waa la istaakal garayaa, dhab baa la isisiiya, dhulkaa la isku xaadiriyaa, ma fahantay? Marka anigu sheekadii baa igu soo dhacday berigan high schoolka dhiganaya, waxaan ciyaari jiray. Maxaan ku yidhi, kabaan gashanaya, ii kaadi. Intaan fororsaday oo iyadii oo dhan u fororsaday, waana iga dheertay, xasuusnaadaya baan qof kaba xidhanaya intaan iska dhigay, albaabka ii haysaa ileen waa saas, waa kala dheerta, waa kala maqantayban iyadii iyo albaabkiiba saa isugu dhuftay.
Albaabkii baan intaan saa u qabtay baan iyadii ku dhuftay dam. Markaas albaabka iyadii buu kasoo go-ay, moogtahay? Way igu soo celisay albaabkii, moogtahay? Iyadii baan intaan jilbaha qabtay, jilbaha saa u tuuray, wuf, waxay ku duushay banaankii. Markaa saasoo kale gamcan gacan bay u dhacday. Marka right away way soo kacaysay. Midda kale, qofka cabsani waxba ma dareemo, moogtihin? Jirkiisa xitaa dad saa u qasho ma dareemayo. Berri markay khamradu ka baxday dareemaysaa. Ilaahay, naagtaa si kasta ula dhacday gidaarada ma dareemayso. Dhulkii bay kasoo go'day, web, daqiiqadiiba way soo kacday. Intaana albaabka xidhinba way soo kacday inay igu soo socoto. Markaa arkay baan albaabkii xidhay, dam, albaabkii waa xidha. Daqiiqad kama soo wareegin, one minute. Markay waxaan ka eegay marka duleelka, ilaa waatay soo kacaysay, albaabka duleelkiisa ka eegay. Way soo kacday, intay saa u istaagtay bay xagga midigta aadda, way dhaaftay. Alxamdulilah, hadday xagga midigta aada, Ilahay ku dhaafiya. Dad gidaarka isugu kaynabaysaa baan isiri, mogtay? Ilahay hadduu ku dhaafiyey shib. Naagtii booliiska baan ku dhahay, "Listen, where's the police?" Waxay igu tiri, "Banaanka gurigaaga joogaan." Gurigaaga, moogtahay, wuxuu u baahan yahay fob. Fobka waxaa la dhahaa jagta guriga la iskaga soo furo, bahal yaro saa dhiiq looga siiyo. Gurigayga la-aantii lama soo galo. Hoostay booliiska taagan yihiin, guryaha sarsaray wacayaan, albaabkii macnaha rabaan inay kasoo galaan. Aday ku sugayeen inaa usoo degtid, laakiin ma soo degi karto. Maanaa soo degayaan dhahay. Hadday kuna ku muslimaysa, kuna ku kufriyaysa, ma soo degayo. Mid waaba tiyo banaanka igu sugaysaan tuuree. No, waxay igu tiri marka booliisku they will find their way, adigu iska joog. Haye, aduu booliiska they find their way. Booliiskii daqiiqadiiba way soo galeen, markiiba way yimaadeen. 2 minute markii kasoo wareegtay, albaabkii baa lagu soo jafay, qab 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 qab. Naagti marka waxay igu tiri, "Waa kuwa booliiskiisa, kuma iman." Haa, haye, bye, maca salaama. Naagti waa iska saaray. Waayo, waa booliiska, ma booliis baan aaminaya? "Please show me your face," baa ka dhacday. "Wejigiina i tusa." "Ma'am, waa booliiska soo wacatay." "I don't care, wejigiina i tusa iyo badgekiina, because aniga waa la isoo weeraray. Badgekiina i tusayna booliis tihiin. What if you lying?" Because naagta waa ogeyd inaan booliis wacaya, sax? Hadda iyada iskaga ka dhigaysa ama nimankeedii ka waran, qurumaheedii. No, waa diiday. Adigu nimankii way tuseen wejigoodii, booliis inay yihiin, labisan yihiin, dharkii gashan yihiin. Obviously daqiiqadaha kuma soo labisan karta iyadoo 2 daqiiqa naagta igama maqna. Marka nimanka booliiska baan ka furay, booliiska sheekadii baan uga dhacay dhacday. By the way.